إن الجبال الشاهقات على المدى تخشعن عند تلاوة القرآن، فاحفظ كتاب الله تحفظ دائما، ما أسعد الحفاظ في الأزمان.
إن الجبال الشاهقات على المدى تخشعن عند تلاوة القرآن، فاحفظ كتاب الله تحفظ دائما، ما أسعد الحفاظ في الأزمان، ما أسعد الحفاظ، ما أسعد الحفاظ.
Inoo sahlay inaynu u cibaadaysanno Allaha caza wajal, Allahaasaa mahad leh. Ilaahu naga aqbal soonkii iyo cibaadadii ee bishaadaa barakaysanna nooga yeel midaad noogu dembi dhaafto oo insha Allahu tacaalaa cadaabka nooga xorayso. Ilaahu nooga yeel, Ilaahu nooga yeel yaa rabbulcaalamiin. Intaanan ducada u gudbin, insha Allahu tacaalaa, si aynu u noqonno bulsho wanaagsan oo Ilaahay jecel yahay, saddex arrimood baynu iskula dardaarmaynaa. Ta koowaad waa inaynu Ilaahay caabudno oo aynaan cidna cibaadadiisa la wadaajin, inaynaan cid aan isaga ahayn wax u qalin, inaynaan cidaan Allaha casa wajalla ina abuurtay ee xaqa inoogu leh cibaadada cidaan ahayn aynaan kaalmo weydiisan, wax u qalin, roob weydiisan, rasaaqad weydiisan, carruur weydiisan, cuud weydiisan, insha Allahu tacaala aynu u khaalis yeello. Ta labaad, inaynu xumaantana iska qabanno, wanaaggana isfarro, amru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Si aynu bulsho wanaagsan u noqonno waa inaynu xumaanta iska celinnaa. Xumaanta qofkeen uu sameeyo haddaynu daawanno, yusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa, dhibaato aan ka samaynaya keligii ayan ku ekaanayn ka baqa. Aynu gacanta iska qabanno, isaga naseexayno si gaara iyo si guudba, intayan dhibaatooyinku inugu fidan, hadduu dulmi yahay, hadduu shirki yahay, hadduu yahay dhibaato kale oo bulshada saamaynaysa, aynu gacanta iska qabanno insha Allahu tacaala, isaga nasteexayno. Xumaantu waxay suushaa marka wanaaggu uu hadlo. Haddii wanaaggu aamuso, xumaantu way tarantaa. Ta labaad, aynu isu naxariisanno, innaga dhexdeenna aynu isu naxariisanno, wanaagga isla jeclaanno, xumaanta isla nacno. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, keenna tamarta daran aynu u gargaarro. Haddaynaan xitaa wax la qaban karayn, aynu la u halaan hallo, u ducayno in dhibaatada uu ku jiro, hadday caafimaad darro tahay, hadday dhibaato kale oo la soo gudboonaatay tahay, haddaynaan markaa gacan wax ka tari karayn, qalbiga aynu uga ducayno oo Ilaahay u barinno marka ugu yar tahay inuu ka dulqaado insha Allahu tacaala. Markaynu isu naxariisannaa Ilaahay inoo naxariisanaya. Dadka martida inoo yimaada ama ina dhex maraya aynu u gargaarro insha Allahu tacaala. Ilaahay waa inoogu naxariisanayaayo. Ilaahay caza wajal, Nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu inagu yidhi oo inagula dardaarmay: "Irxamuu man fi lardi yarxamukum min fi samaa." Kuwa idin ag jooga ee dhulka idinkula nool u naxariista, mid idinka awood badan oo naxariistiisu ay si badan idiin taabanaysaa idiin naxariisanaya insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inta soo weydiisatay, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, addoomihiisa kale inay u baryaan oo isagaa wax bixiya oo gacantiisu ay wax walba ku jiraan, caafimaad iyo cuud iyo carruur iyo wixii bini'aadam doonayoo dhan Ilaah baa haye. Inta walaalahood inay Alla wax u weydiiyaan soo codsaday, Ilaahay meel kasta ay joogaan iyo xaalad kastay ku sugan yihiin waa uu ka warqabaaye. Ilaahow u aqbaloo naga aqbal. Ilaahow u aqbal. Ilaahow ka carruur doonaya carruur wanaagsan sii. Ilaahow naxariistaada carruurta ah guryaha ayaan ka dhex qoslayn Ilaahow sii. Ilaahow ku buuxi. Ilaahow guryaha iyaga bilaa carruurta Ilaahow guryo ku buuxi. Ilaahow kuwa halkan jooga iyo kuwa naga maqanba Ilaahu carruurtaada naxariistooda Ilaahu sii. Ilaahu gacantaaday ku jiraan. Ilaahu annagu ma bixin karayno, Ilaahu aduunbaa bixin kara. Ilaahu gabdho iyo wiilalba u buuxi. Ilaahu inta aan reeraha lahayn reero khayr qaba sii. Ilaahu dhulkaannu kaa barinay ee samada naga aqbal. Ilaahu inta xanuunsanaysee naga xanuunsanaysa, ama ha nala joogto ama ha naga maqnaato, ama hana soo gaadho magacooda halkan ha laga sheego, ama yayna soo gaadhin oo ha jeclaadaan in halkan looga soo daceeyo laguu soo barye, Ilaahu u aqbalo naga aqbal. Ilaahu u aqbalo naga aqbal. Ilaahu caaf meeshay ka xanuunsanayaan adaa garanaya. Ilaahu adayn waxba kugu ahayn, kun fayakuun bay kugu tahay. Ilaahu maalintaada weyn iyo bishaadii barakaysnayd iyo naxariistaada, Ilaahu xanuunka meel kastuu ku jiro ka saar. Ilaahu caafimaad ku bedel. Ilaahu caafimaad ku bedel. Ilaahu dadka naga xidhan ee meel fog ku xidhan ee caafimaad darrada u xidhan ee dhimirka u xidhan, Ilaahu xarkaha nooga fur. Ilaahu xarkaha nooga fur. Ilaahu dhexdayada keen. Ilaahu ay ka dhex xoogsadaan. Ilaahu ay ku dhex tarmaan. Ilaahu ay ku dhex noolaadaan. Ilaahu ay nala joogaan oo wax nala qabtaan oo ay indhahayagu ku diirsadaan, yaa Rabbulcaalamiin. Ilaahu kurbada, Ilaahu kurbada inta waalidka ahee carruurtoodu xidhan tahay, Ilaahu kurbada ka dulqaad. Ilaahu intay ka xanuunsanaysa kurbada ka dulqaad. Ilaahu naga aqbalo u aqbal. Ilaahu naga aqbalo u aqbal. Ilaahu inta qaamaysan ee daynta lagu leeyahay Ilaahu ka soo bixi. Ilaahu ciddii ka bixin lahayd u soo dhowow. Ilaahow dhexdayada uga ururi. Ilaahu gacantayada uga saar. Ilaahu intii qaamaysan ee qaan lagu leeyahay qaanta ka bixi, yaa Rabbulcaalamiin. Ilaahu raxmaadkaagaanu ku weydiisanay. Ilaahu raxmaadkaaga noo shub. Ilaahu kaad noo shubtay noo barakee. Ilaahu noo siyaadi. Ilaahu intayada caafimaadka qabta caafimaadka noo siyaadiyo, noo kordhiyo, noo badi. Ilaahu inta naga maqanee dhibaatooyinka iyo masiibooyinkaas ay ku habsadeen Ilaahu ka badbaadi. Ilaahu wixii islaamaba xanuunkan saameeyey adduunkao dhan Ilaahu ka dulqaad. Ilaahu ka dulqaad. Ilaahu annagana hana soo gaadhsiin. Ilaahu annagana hana soo gaadhsiin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Faatix.
Jazaahu Allahu khayran. Ilaahay hanoo barakeeyo garaadka, ducadiisana Ilaahay hanoo aqbalo.